1000-ka sannadood ka hadlaynay oo Ilaahay waddada soo saaray, 1000-ka sano wixii aynu ka hadlaynay ee Jaamac Muuse Jaamac lahaa, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Waa hagaag. Markaan idin leenahay Abaarso iskuulkan iyo laga hadlayay Jaamac Muuse Jaamac iyo waxa aanu sidaa idinku sheegaynay, bal maanta gaaladiibaa dukumentiyadii soo qubtaye, miyaanu idin maagaynay mise dhaqankiinna iyo diintiinna ayaanu lahayn warxishista? Markuu infantryga waday Jaamac Muuse Jaamac ee Coldoon maalin walba godka la gelinayay, maxaa lagu gelinayay? War Ilaahay laga yaabo, waxaan inaga daayey. Madhaxii ma haynaa talo? Madhaxii ma haysaa Hargeysa? Waa hagaag. Anigu idin sheegi maayo, camalkiina yaanu idin sheegin. Muxuu yidhi? 3500 oo dukumentiya oo wasaaradda cadaaladda oo Trump oo Nigeria la daba taagan yahay iyo South Sudan iyo wax obelo obelo. Ninkan maxaa dadka madow u nacay baanu nidhi? Ilaa Nigeria bay daba dhigeen. Ya Trump Nigeria iyo South Sudan ayaa la daba taagay. Gowdhe ma noola, waa waxa dhaybarka uu xidhan yahay. Ya waa hagaag. Markaa hay-addii dhaqanka ee Jaamac Muuse Jaamac wate, hay-adda diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Isaaq weerar ku soo qaaday mata iminkana nin Talyaaniga halkaas soo taagan yahay, soo ma ogdin? Waxaani brobagande noqon maysa, marba in yar baa la soo daynayaaye. Ceebihii adduunka waynu sugaynaa. Nin sugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa Hargeysay? Ya wax badan baan idinla hadla. Dadkii lahaabaa magaaladan gacanta laga gelinayaa. Dadkan ku soo yaacay ee qabsaday waa laga saaraya, hadday yihiin Oromo, hadday yihiin Isaaqa bari iyo galbeed ka yimi. Ummaddii Hargeysa lahayd gacantaa loo gelinaya, waayo meeshu waa dhimatay, waa dhimatay ummad bas. Anigu 1994 dagaalkii sokeeye Marya Alool in wax la waday anoo inaya markaasaan fahmay oo aanay waxaan dagaal ahayn tolka la isku dilaye, wax meesha la soo gelinayo, dadka la nacsiinayo, dhinac walba wax laga soo huurinayo. Wallahi tii baa dhacday. Waa layla yaabay, waa lay maagay, waa lay caayay, wuuna neceb yahay. Maxaa 1994 yaan ogaaday waxaan madaxda sheeganaya oo dhan waa wax Ingiriisi iyo Maraykan iyo meel walba iyo Carabo lagu soo wada farafareeyey. Maba aha dadkayagii, maba aha dadkayagii.
Incoming call. Incoming call.
Taasi horta waa qodob.
Incoming call.
Qodobka labaad, qodobka labaad, Lughaye eriyadeedii dagaal baa ka socda.
Incoming call. Incoming call.
Balda Soomaaliya ay dhegaysta.
Incoming call.
Labadii dagaal baa ka socda labada reerba. Been idiin sheegi maayo, waa dagaalkii Marya Alool oo kale. Labada reerba hubka iyaga u kala geynayo. Saraakiisha Somaliland ayaa hubka u kala geynaysa nimankan shamadaha kala sheeganaya. Dowladna way sheegayaan. Ninka igu beeninayo soo qabso. Saraakiisha ugu sarraysa yaa u kala geynaysa hubta iyo rasaasta. Bal dowladda iyo waxaanaad sheeganaysa waa maxay? Waa layna soo weeraray, ina Cumar Geellaa dusheenna maray. Bal waxaad ku sheekaynaysaa ina Cumar Geelle dusheenna iska daayo, maxaynu inagu ku wada hadallaa? Wax ma wada yeelannaa? Waa maya. Bal hadday dhegaysta, inaynu wax wada yeelana ma doonayno, dadna inaynu wax la yeelana doonayn mayno. Maxaynu doonaynaa? Ikhyaali iyo been iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo waxaas inay nagula wareegaan. Ya wax kale maaha oo diinteenna iyo dhaqankeenna weerar qaawan lagu soo qaado, layna baabi'iyo, waan waxba laynagaga tegin. Markaa Soomaali bay inoo garnaqaysa Hargeysa. Wixii aan ka hadlayey ee aan idinka waaninayey ma dhex fadhidaan? Maxaa la soo saari doonaa? Ya maxay soo saari doonaa? Maxamuud Xaashiyo Sood Soodaan eryanayo. Ya gawdhe. Markaa waxaan idin leeyahay, horta halkay maraysa baashu Waa la kala baxayaa, mid waliba wuu dhuumanayaa. Waad arki doontaan 3500 oo dukumenti iyo fiidiyowya leh yaa ninkii Yuhuudiga ahaa ee Maraykanka ah soo quba. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykankaa soo saartay, maaha aniga, maaha aniga, aaladdanna maaha. Wixii dhacay, wixii ay dhigeen baa Hargeysa lagu hordhigaya. See yeelaysa? Caddaani iyo dhilka wuu iska soo baxaya waxani. Marka waxaan leeyahay, dadkii aa iska eryanayseen ee marba jeelka ku ridayseen Coldoon lahaa ee maalin dhowta uu tiriyey inta jeela jeel la dhigay, waa naxa. Intaaba jeelka waxa lagu dhibay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, isaga unbaa ku yeeshay aakhira. Waan yaab, Sheekh Mustafa ha la dilo, ha la xidho, sidan ha loo galo, sidan ha ilaa waa dad la baabi'iyey yaa oo dhaqankoodii iyo diintoodii beri hore weerar lagu soo qaaday. Waan intaa uga digaynay, horena waan idinku sheegay. Maanta waa Soomaali baa markaa Hargeysa labadeenna inoo garanaqaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxa gaal baktiyey yaa ii makhraati furay in diinta iyo dhaqanka ay la dagaalamayseen oo nalagala dagaalamayay magaalada Berbera ee carriga Saaxil iyo magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Sheex oo la tahriibinayay. Oo annagii qabanay Barasawaana, iyada oo laga tahriibiyey Hargeysa oo khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad loo geliyo Berbere la dhaafiyey oo maydh iyo Ceergaabo iyo Sanaag lagu sii wado. Guban markuu maraya waa tii la qabtay, waa kii soo cararay, la soo cararay. Aawe Jaamac Muuse Jaamac makhnuudkii Talyaanigu farafareeyey? Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Midda kale, waxaynu ognahay in Cumar Geelle, Xasan Sheikh, waxii oo dhan meeshaa ay isugu tageen oo layahay waa la eegaya. Wax awo oo la eegayaa ma jirto. Halkaana guban baa la fujisanaya, Guban State. Waayo Isaaq horena waan idinku sheegay, dal ma doonayaan, dad ma doonayaan, inay ictiraaf ma doonayaan, waa inay khiyaali iyo been ku noolaadaan. Waxay sameeyeen, waxaynu ogeyn Suldaan Weero, suldaankii ciyaalka telefoonada la carara, beri inay keeneen waraa oo kun af ku hadlayey inay keeneen. Maantana waxay wadaan, waxay yidhahaan odayaal dira ayaa Hargeysa ka hadlay, waa niman caqli badan, waa niman caynkana ya ayay ku leeyihin. Dirkan ay ka sheekaynayaan waayo waxaanay madaxa isu gelinayaan, rasaas u kala iibinayaan, meanay dir ahayn. Caqliga fuud laydinkaga shub ya, ila caqligu waa fuud lagaga shubay caqliga. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin 3.5 malyan dukumentiya oo fiidiyowya leh oo wax leh yaa wasaaradda cadaaladda ee carriga Maraykanka madaxweynayaashoodii baanay u turayn. Clinton oo South Sudan eryanayo la daba taagan yahay. Yaa Rabbiyow ku magan galay kuma qada agtaada. Wax badan baan idiin digayay. Yaa maanta ma haysaan madhaxii, ma haysaan madhaxii, madhaxii ma haysaan. Waa yahay, bal dirkan ay la soo carareen iyo dirkan ay maanta wadaan baynu eegaynaa. Odayaal dira oo ka hadlay oo u hadlay, yaa oo u hadlay buu ku leeyahay yaa.